Dowladaha hoose ayaa maanta ka furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo badiba maayirada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 20 maayir ayaa kasoo qayb galay shirkani. Shirkan ayaa lagu dooran doonaa hoggaanka iyo boodhka sare ee uu yeelan doono ururka dowladaha hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Waxaa noo sharafo maanta oo runtii aada ugu faraxsannahay in uu inoo qabsoomo shirkii dowladaha hoose ee Somaliland, ururka dowladaha hoose ee Somaliland, oo noqonaya shirweynihii afraad intii ururku jiray. Ururka waxaa la aasaasay 2006dii. Ururkan waa ururka keliya ee dowladaha hoose dalku leeyihiin. Waa urur 23ka degmo doorasho dalku ay ka wada yihiin xubno, ay ka yihiin maamulka, ay ka yihiin cidda maalgelisa siyaasadda iyo dhaqaalaha ururka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dowladaha hoose Maxamed Cali Daalin.
Ururka dowladaha hoose muxuu qabtaa? Macnihiisu muxuu yahay? Maxaad ka tahay? Muxuu u jiraa? Maadaama inta badan maayaradu cusub yihiin, inay fahmaan oo aynu ujeeddadii laga lahaa ururka dowladaha hoose aynu halkan ku falanqayno, kuna ansixino, maxaan ku dhahdaa, madaxdiisii.
Shirkan oo muhiim inoo ah, muddana aynu sugaynay, dhowr jeerna dib inooga dhacay, waxaynu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inuu saaka si nabada magaalada nabdoon quruxda badan ee xeebta ku taal inooga furmayo. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Algasal, waa urur aynu wada leenahay. Waa ururka keliya ee mideeya dowladaha hoose ee Somaliland. Waa urur aynu u aasaasanay 2006dii inuu shaqada muhiimka ah inoo qabto.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey shirkani maanta ka furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Runtii shirkan dowladaha hoose waa shir aada u qiimo badan, waxyaabo fara badan oo soo qabateenna waa idinku hambalyeynayaa. Xilli doorashadiinnii bay ku beegan tahay, shirkiinnii bay ku beegan tahay oo maanta aanu idin furayno. Waxaan rajeynayaa sida ugu fiican inay doorashadiinna u dhici doonto.
Waddankii waxaa ka jira abaaro ba'an baa ka jira ima goboladan bariga, oo qaylo la'aan badan baa ka jirta, oo ay xukuumadduna u hawl gashay, guddina madaxweynuhu sameeyey. Kolley gobollada qaar ka mida maayaradu way joogaan, intiina kale aan abaartu soo gaadhin ama dowlad hoose ahaanba waxaan jecelahay inaan waxaan kaga qayb qaadanaysaan iyo saa ugu diyaar garoobeydeen quriinu shirkeena iska weydiisaan.
Waxaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa shirweynihii maayarada ama golayaasha deegaanka. Runtii de waa wax lagu farxo in ay maayaradeennii oo dhami la doortay oo dhami maanta halkan isugu yimaadaan oo ay ka shiraan siday deegaamadii ama degmooyinkii loo doortay oo Somaliland oo dhana ay u horumarin lahaayeen.
Wa Faysal Aadan Ismaaciil.